Dilo ninkan ummadda Soomaali dhibaatada u soo hooyey ee khawaarij u keenay, ninkan fidnada ka shaqaynaya ee Habargidirtu maxaa ka qaldan? Oo ninkaa go'aan ka qaatay akh sheekhow, odagaan laclacay waa ceeb oo adeerkeena, weliba adeerkeen wey, ceeb wey. Odagaan weli wax ummadda gaalaysiinaya asoo qol ku xiran. War miyaada ceeb ka xishoonina, Habargidir iyo Hawiyow? War odagaan go'aan ka qaata Xasdaana weyso, odagaan odag maahe. War waxaa dhib aragtoona geliyey, kulligeen buu qaxooti naga wada dhigay, argagixiso iyo waxuu noo keena Afghanistan iyo balaayo meel laga keena aanan aqoon, iyo Cameroon iyo balaayo keena dalkii, iyo Kenyaan iyo Tansaaniyaan isqarxinaya. Haye, isagii talaxumadiisa halkaasuu maanta ku xiran yahay. Bal diinta uu sheegana maxay tahay? Isagoo qol ku xiran mugdiya Xasdaras wax laga laayaa ummadda dhibka ka dhaaf. War odagaan wuxuu dhan lahaa waa dhalay. Odagaan go'aan ka qaatay Habargidiraya. Odagaan dhibuu nagu hayaa. Anigu waa naxaa markaa arko kiyo meel kasoo dhex hadlaya qol. Xasan Daahir Aweyska maqaamka lahaa. War bilaa abaal weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markii Kenya uu ka imaanaya Eritrea, aniga Cali Muuse Cabdillah yidhaahdo, weriye ahayo Isaaqa, ayaa habeenkii markuu uu marayo taris ku yahay Wilson Airport, ayagoo kuwa Maraykanka iyo Kenyaanka qaban rabaan, annagaa furdaaminay qabyaalad iyo intaan. Bal maxaa u furdaamaynaa? Annagaa dhahnay may qorshihiisa, annagaa la hadal ragyo, annaga abaal noogama hayo. Inta Eritrea jooga 50 jeer ka badan baa la hadlay, waa asaasaqay, maba xasuustaba, ima yaqaan baadani Xamar oo joog jiray aniga iyo Asad Yaasiin iyo asaga gurigiisaan ka cuntay, imaba yaqaan ba hadda. Wuu asaasaqa, waa daade, waxba ma xasuusto. Hay, war ceebta odaga Xasdahara wayse ceebtiisa Habargidiri wax naga sameeya ilaahay idinka. Wallaahi bilaa tallah. War wuxuu leeyahay weli jihaad wixii baan aaminsan uu leeyahay. Ha, war gaalka waa ka dhunkanaya, arag garabka heesa arag. Hadduu gaal rabaa kan xoog u shaqaysa waayo, waa beentood. War waxaana iga gaalada u shaqeeya ayaa Ilaah yaqaan rasuulkiisa. War Wahaabiyo oo dhan iyo Shabaab haddaa maqasho waa isku dabeecad. Bal da'da uu ku jiro, da'da uu ku jiray wuxuu ka shaqaynaya arag. War ilmaha halayn inkaanaa kugu dhacde. War shaydaannimadan kala bax, ummadda Ilaahay ka baqo. War diintu waa nasteexay, diintu saa u fahamtan maaha isqarxin iyo inaa isqarxisama diinba. Haddaad nin muslima tahay, wixii Sooba ka dhaca maxaad u cambaaray weyse? Hotel Dayax wixii ka dhaca maxaad u cambaaray weyse? Saleebaanka inta loo tegay ceelashoodii la duugay, ilmahoodii la gowracay, maxaad u cambaaro weyse? Ceelashu magaalaa, guryaha lagubo magaalaa? Hasaara weysow. Ha, maxaa waxay weyse? Hadda ma jeertee baad halgelinaysaa halkaaga ku dhegeysta ood leedahay waagi Cabdilaas waxaa isku qabanayaan laga qabanin. Sheekhow yak, heestayda aan kaa sameeyey kuma soo gaarin miya, Xasan Daahir Aweysow? Heestay Saado Cali Qaade aan kaa sameeyey ee la yidhaahda dablin xambaar dadka laynay baa tahay, dumar iyo carruur iyo duqow iyo aqoon-yahan kaanu diirna xilo dabar goynayaa tahay, duul soo xajiyo diinta dhurin baa tahay, duqxumoo dhawaadoo qabiil iyo daxshaa tahay, mid walaalkii inuu dilo ku ducaysa baa tahay, dulli ruux ku dhooli diiqjoogsidaa tahay. Yaa heestaa kuma soo gaarin miyaa? Daneesto waa digniin dembiyadaad naga gashee dalkeenna ka geysataa dushaada ka oogane, colaad laba daba socdee qaranka duminta ka daa. Xasan Daahir Aweysow, heesta idhaahdee aan Saado Cali Warsame ay qaada kuma soo gaarin miya? Ma dhegaysan miya? Digniin baa la heesta ku qoran. Ha, dab nin xambaarto dadka laynayaa tahay, dumarkiiyo carruurtiyo duqow iyo aqoon-yahan kanu diirnaxayno dabargoynayaa tahay, wax kastoo danteenna qofka diidayaa tahay. Ma cimri waxaad ku jirtaa maanta aad khawaarij iyo Shabaab sheegato? Innaa lillahi wa ilaahu rabbi, ceeb hanoo dil. War xisho ceebtaada. War ma asaasaqday? Ma da'dii baa kaa tambaysa, Xasdaana wayso? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuul. War Ilaahaa ka baq. War qaato muxumaha ku dhiman saa ku jirta waa gaalnimo eh. Inaad dadka dhiiggooda banaysato islaamka ah, inaad dadka guryahooda ku qarxiso, hoteelada ku qarxiso, inaad maanta ilmahaagii aad tidhaahdo hooyihiis way xanaaqdooda. Warkaasi Amxaar ba wala dagaalin raga ahaa. Ninka Amxaar la dagaalin ragaan u aqaanaa, ninka gaal la dagaalin ragaan u aqaanaa. Kan gaalka garbaha haystayaa wey, kan gaalka garbaha ku dhigan. Sow adiga ma iimaanka lagaa qaadi, Xasdaayar waso? Maanaad ii soo galanaysaa okiyaalo beena? Markaad maxaakiim iyo balaayo iyo Shabaab nagu aasaasaysay, ciddaan Habargida isgaarsiinta ayagaa haysta dalka, xawaaladaha ayagaa haystay, hay-adaha samafalka ayagaa haystay.
Ilaahay idaacadaha ayaga ahay, warbaahinta dalka, ganacsiga ayaga u shidneed, magaalada waa noo shidn. Yaana burburiyey? Yaa balaayo noo keenay? Etoobiyaan. Yaa noo keenay? Niman Isaaq ahoo qaatiliin oo qawaarija oo cadaawad noo qaba yaa noo keenay? Axmed Godane, Ibraahim Xajaamac Meecad, Cabdullaahi Gaab, ninka dhihi jiray Maxamuud Maxamed Nuur Faruur, dhexda diinta. Yaa noo keenay? Waxaa wada nimanka xaasidiinta ah ee dadkeena laayaa noo keenay. Yaa noo keenay? Adiga soo ma ahayn? Had noo keentay, maxaad ka faa'iiday? Xas Daahir Aweysow, iimaanka lagaa qaadiy, Ilahay ba iimaanka waa kaa qaaday. Cimrigaad ku jirto iyo camalkaaga isma laha. Xas Daahirow, wahaabi waa wahaabi. Diinta Islaamka inaad sharaf dishaan baad nooshihiin. Kulligiin xoola yatiim baad cunteen, dhiigga Islaamkana waa durdurteen. Kulligiin caloosha halkaasaad ka xoqaysaa. Iminka wahaabiyaa kudhaas nuujinaysa in adoo argagixiso weli sheeganaya aad life soo gasho ood ummadda ka gaalaysiiso ood weliba wixii ka dhiirageliso oo wiilkii nagala dilay aad naga hoddo halkaas day. Annaguna qaraaca wiilkii Ibraahim Xasdaana wasaa la dilay, halkaasaa kaasa u kacabeen kiniinka cun soo tacsiyaday ila waa nima adigu baanaya u dirsatay. Markaasaa lee arrinta waa in laga fiirsadaa in loo dilay Xasdaar wiilka ma aha. Waaw, qayli ila waa wax balaayood adigu u dirtayba inuu ummadda laayo. Hay, annaguna qaybtii qabyaaladana kullo waa gubano, ma noolin. Adiguna nijaas baad ka shaqaynaysaa iyo waxaanan Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegin. Ilaahay Qur-aankiisa ma wuxuu ku yidhi islaamo masaakiina iyo ilmo aan qaan gaarin lay? Ilahay Qur-aankiisa masaasuu ku leeyahay? Ilahay Qur-aankiisa muxuu ku leeyahay ceelasha duug miyuu ku leeyahay? Ilahay Qur-aankiisa kugu yidhi dadka maskiinta muslimka ah ee soomee salaada ee reemiyiga u taga ceelashooda ka duug ee sunnaga shub buu ku leeyahay Ilahay? Ilahay ma wuxuu ku leeyahay ku jihaad guryaha ku yaalla caado kibi gub iyo baxdo miyuu Ilaahay ku leeyahay? Noo sheeg bal waxaa diinka u taqaana.
Anaa laygu yaqaan markaa.
Halkaanaan ka dhegaysanaa, sug, halkaanaan ka maqlaynaa. War waxaan waa daalim yaa akhay, go'aan ka qaata Habargidiray. Wahaabigaa madaxa adag leh. War wahaabigaa madaxa adag leh, go'aan ka qaatay akhi. Waxaan waa ka kabtami waxaan.
Waan Taqaanaaye, waa waxbaad iga taqaanaaye, adaa inxiraafay, waataan isla jirnay. Soo ma jeeda? Adaa inxiraafay. Soo ma jeeda?
Kulama jiro weli.
Asad waxaad ku hadlaysa aadan xataa aadan kontarooli karin. Waxaad ku hadlay xataa adahooda aadan gelin. Xumaayo magaciisu rag iska dhicinta ahayaad maaragtay aad nin rag u qabanaysa. Ninkaanu xaguu kala soo bilaab aad maaragtay ku diray hadda xaguu kala soo bilaab? Mataqaan meeshu kala soo bilaab? Waxaad nin dhan weynaataa maaragtay. Axmed Madoobe se maaragtay waa ninkii iyo diri maaragtay bahalkii maaragtay u soo riday waay. Asna yakii ku diray. Waasaad dhaqankaagu hadlaysa, dhaqankaas waa falxumadiisa kaaga dar. Meesha taageeri xataa waxaa taageeraysa xataa mataqaani Ilaahay qadarki. Acuudu billahi min shaytaan. Soo ma jeeda? Mida kale waxa weeye, fiir, anigana hor weligaaba dheh, weligaaba dheh. Waxaan u xiranaa, fiiri, keliya waxaa laygu haystaa, fiiri, keliya nimankaas ka mid maahayn. Intaas keliya laygu haystaa oo shahaaday leedahay.
Ma maqlaysid?
Nimankaas ma ka mid maahide, yaan ugu hiilinaana?
Ma maqlaysid?
Annagaa noogu hiilin. Asaan yidhi adinkaa ka liita, saasaan ku iri, adinkaa ka liita, ayagaa iga kiixiga. Soo ma jeedi? Soo ma jeedi? Nina wuxuu ugu yiri, maxaa nimankaan ugu dhiganta? Waxaan ugu dhiganahan idhi waxbaa naga dhexeeya.
Daalim.
Waxna waa isku khilaafsanahaan dhah, intaasaan ugu dar.
Ilaahu cimriga.
Maxaa idinka dhexeeya? Dagaalku waa naga dhexeeyaan. Maxaa jiro wey? Waa nala haystaa hana markhaatiyaan ka ah ina la haysto nin weyn oo weliba mas-uul ah. Soo ma jeed? Magaciisa hadda inaan sheego dee ma rabo.
Telefoonkana ka qaada, go'aanna ka qaata, saxiixa haddaad doontaan in la dilo naga saxiixa, sababtoo ah waxaana waa ceeb, waa sawir mila, waa kaftama la'ana. Waa kan gaalka dhunkani, fiiri gaalka ka fiiri soo ugu faraxsan yahay. Arag ilkihiisaa muuqday gaalka, arag soo u rabo awowgel gubaloxa, arag waa dulli sheegaya in yuhuudka maxay su kaa dhaamaan? Waxba isma dhaamaan. Kaa ku qarxinaya dhiiggaaga durduranaya gaal maxay su kaa dhaamaan?